War degdeg oo hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa in Israa'iil ay weerar dhinaca cirka ay ku qaaday dalka Yemen iyo weliba Xuutiyiinta, iyada oo jawaab uga dhigaysa Xuutiyiinta oo weerar dhinaca cirka ku qaaday magaalada Tel Aviv ee Israa'iil ee dhulka reer Falastiin ay haysatay ee Israa'iil. Israa'iil ayaa duqeymo dhinaca cirka ku qaaday xarumaha kaydka shidaalka ee ku yaala magaalada Xudeyda ee dalka Yemen, taas oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Israa'iil ayaa ka jawaabaysay weerar drone oo Xuutiyiintu ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv ee caasimadda Yuhuudda, taasi oo bannaanka keentay fashilka ee Israa'iil ay ku faanaysay. Dhanka kale, Xuutiyiinta ayaa digniin u diray wadamada Carabta, iyaga oo sheegay in wadan kasta oo Carab ah oo isku daya inay joojiyaan weeraradooda ay ku bartilmaameedsanayaan Israa'iil ay ula dhaqmi doonaan sida Israa'iil oo kale. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo ku duulayay dhinaca Badda Cas, taas oo sare u qaaday suuragalnimada duqeymo ay ka geysan karaan gudaha Yemen si ay uga aargoostaan weerarka Xuutiyiinta ee adeegsanayeen ee diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee ay ku qarxiyeen bartamaha Tel Aviv, ayaa keenay in ay Israa'iil ay u jawaabto ururka Xuutiyiinta oo iyagu ahayn dowlad, laakiin ah urur yar oo ay Iiraan taageerto. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa horey uga digay in Israa'iil ay iska hor imaad toos ah ay la gasho Xuutiyiinta tan iyo bishii Nofeembar mamnuucay in Badda Cas ay maraakiibta ganacsiga ah ee Israa'iil ay leedahay ee ku socda dekedaha Israa'iil ay joojiso. Duqeynta diyaaradaha Israa'iil ay ka geysatay goobaha Xuutiyiinta ee gudaha Yemen kama duwana duqeymaha Mareykanka iyo Ingiriiska ay ka geysanayaan gudaha dalkaasi Yemen, balse waxa ay noqonaysaa wax ay ku faanaan Xuutiyiinta, maadaama weerar toos ah oo uga imaanaya Israa'iil oo adeegsanaynin wakiilo kale. Duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay magaalada Xudeyda ee dalka Yemen waxaa ka qayb qaatay 20 diyaaradood oo ay weheliyaan diyaaradaha shidaalka, iyada oo 20 ka midana ay ahaayeen diyaaradaha qaada bambooyinka, kuwaasi oo bambooyin noocyo kala duwan leh ku riday meelo kamida gudaha magaalada Xudeyda oo ay ku jiraan dekedda, garoonka iyo weliba xarunta korontada siisa qaybo ka mid ah magaalada Xudeyda ee dalkaasi Yemen. Wasiirka difaaca ee Israa'iil Yoav Gallant ayaa waxa uu sheegay dabka ka baxaya ama ka holcaya Yemen waxaa laga arkayaa gudaha Bariga Dhexe oo dhan. Markii ugu horeysay ee Xuutiyiintu ay waxyeelo ka geystaan gudaha Israa'iil weeyaan, waana dilnay oo waan garaacnay, ayuu yiri dadkii nagu soo duulay. Dhiigga muwaadiniinta kama tegayno jawaab la'aan, waxaana laga wada arkayaa Lubnaan ilaa Yemen dabka ka kacaya gudaha dalka Yemen oo aan weerar ku qaadnay. Sidaasi waxaa yiri wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant oo la hadlayay warbaahinta. Waa hagaag daawadayaal, waxaad moodaa intaa markaan kaga nimaadno qodobkaasi iyo akhbaaraadkii ugu dambeeyey oon si kooban idinku dulmaray, waxaad moodaa in uu dagaalkii ka soconayay marinka Qasa ee Israa'iil iyo u dhexeeyay ururka Xamaas uu runtii weji kale oo cusub uu yeeshay. Sida muuqata, Israa'iil toos ayay usoo weerartay dalka Yemen, waxa ayna dagaal weji labaad ah ay ka furtay gudaha Yemen iyo weliba Xuutiyiinta oo awal hore qaadayay weeraro ay ku qaadayaan gudaha Israa'iil iyo weliba marinka Badda Cas oo ay xirteen. Hase ahaatee, waxaa muuqata in dagaalku uu ballaadhay, Israa'iilna maanta ay albaab cusub ay furtay, taasina ay keeni doonto in dagaalku uu noqon doono dagaal ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe oo dhan oo wejiyo badan yeesha. Hase ahaatee, saacadaha soo socda ayaa ogaan doonaa waxyaabaha soo kordha iyo weliba faahfaahimaha rasmiga ah iyo khasaaraha rasmiga ah ee warkan hadda soo dhacay ee ka yimid Yemen iyo magaalada Xudeyda intaba aan heli doonaa. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay channelka subscribe noo saar, Facebooka noo follow garee. Fadlan daawada, haddaad nagu cusub tahay channelka noo subscribe garee, Facebookana noo follow garee. Wixii warar ah Si aad markasta aad u heshid wixii warar ah oo halkan aan soo gelino. Mahadsanidin.